Shirkan oo galay maalintiisii labaad ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana hiigsiga 2016-ka, iyadoona laga soo saaray qodobo dhowr ah oo quseeya xaaladda dalka. Markii uu shirku soo idlaaday ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Mister Nicholas Kay, ay si wada jir ah warbaahinta ula hadleen.
Laba arrimood ayaa rabaa inay aad iyo aad ugu kala caddaadaan dadka Soomaalida iyo saaxiibadeenna caalamka. Midba mid waxa waaye arrinta la yidhaahda hal qof iyo hal cod. Arrinta la yidhahda hal qof iyo hal cod waa la sheegay, 2016 ma suuroobayso duruufaha dalka ka jira awgood iyo waxa ay u baahan tahay hal qof iyo hal cod in la gaaraahay oo aad nooga dhiman, wakhtiga dhimanna aad looga baqayo inaanay suurtagal ahayn. Marka in aan abuurno rajo aanan ku soconaynin macquul ma aha. Marka hal qof iyo hal cod, sanduuqa codaynta oo tuulo kasta iyo ceel kasta la dhigahay Soomaaliya ma ka suuroobayso, waa la sheegay. Waxaa ka soo haray waxaa la yidhi qaab doorasho oo ka sareeya kii hore, kaasna ka sokeeya in la helo. Taas waxay ku imaanaysaa le marka wadatashi ballaaran oo heer qaran ah oo dalkao dhan laga galo.
Horta siday u dhacdo hal cod hal qof, horta waxaa loo baahan yahay dowlad goboleedyadoo dhan dalka inay dhisan yihiin, kow. Labo, xuduudyadooda inay cad yihiin. Saddex, waxaa loo baahan yahay in tirikoob lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed. Tirikoob imise dad ayaa Soomaali ku nool, gobol kasta imise ku nool. Tirikoobkaas waxaa la rabaa imise ayaa doorasho u dareeri karta oo cod samayn karta. Markii intaas la sameeyo ayaa waxaa loo dareeri karaa doorasho. Taas waxaa haddana sii raacda, waxaa loo baahan yahay taqriiban ilaa 100,000 oo qofood inay qayb ka qaataan doorashadaas, 100,000 oo qofood inay ka shaqeeyaan in ay doorashadaas hirgasho. 100-ka kun oo qofood in la tababaray u baahan yihiin. Waktiga ay qaadan karta hadda intaas aan sheegay idinku waa garan kartaan, ma aha waqti yar, waqti waxay u baahan tahay dheer. Howlahaas oo dhan ayaa la rabaa markay qabsamaan keliya doorasho, ayadoo weliba amniga arrintiisana qayb weyn ay ka tahay ruuxeeda.
We are probably looking at, on one side of a river, we got the international community. On the other side of the river, the federal government and its institutions and current situation. It's a wide, wide river. We are going to only get across it. We can't jump in one go. We're going to have to build bridges, and we are building bridges. We're helping to build institutions. We're helping to build those bodies, such as Financial Governance Committee, that bring together international financial institutions and the federal government, the Ministry of Finance. We are building systems as we go. For example, the civil servants are paid now through a biometric system through the
Isku soo wada duuba, warmurtiyeedkan laga soo saaray shirkan soconayay labada maalmood ayaa noqon doona mid looga gudbi doono doorashada sannadda 2016-ka, maadaama ay dowladdu shaacisay in sannadda 2016-ka dalka aysan ka dhici doonin doorasho qof iyo codkiis ah. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.